Aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u adkaysan waayey waraysigii dhimbilaha dabka ahaa ee laga qaaday mid ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadaladii Cabdi Qaybdiid dhulgariir siyaasadeed bay madaxtooyada Villa Soomaaliya ku noqdeen. Laakiin wax lagu qoslo oo lala yaabo waxa ah in madaxtooyadu ay kasoo dhex hadashay nin la yidhaahdo Nabadoon Abaabul oo madaxweynaha nabadoonkiisa ah ama ku beela. Sidoo kale wax lala yaabo lagu qoslo ayay noqotay mid ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda ama deegaan doorashadiisu ay tahay Gaalkacyo oo ay dowladdu kasoo dhex hadashay oo ay ka tarjumayso hadalkaa xildhibaankaa kasoo yeeray ee qiimaha maanta ay dowladdu ku fadhido. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii hadallada Cabdi Qaybdiid loo adkaysan waayey oo weliba hadalladiisu ay noqdeen kuwii ugu saamaynta kululaa, maxaynu ku tilmaami karaynaa dowladda hadda jirta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Cabdi Qaybdiid nin yaraystay ma aha, nin loo hanjabi kara ma aha, nin ka soo jeeda beelaha ee laga awood badan yahayna ma aha. Waxaa muuqata in hanjabaadyo hawada loo marinayo oo qaarkood xitaa warbaahinta laga qariyo, laakiin si hoose Cabdi Qaybdiid ay usoo gaarayaan. Waxaan isweydiinaynaa, Cabdi Qaybdiid ma yahay nin loo hanjabo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan aad u dabageli doonaa hadaladii kululaa ee kasoo yeeray senatarkaasi ka tirsan aqalka sare, waraysigii kululaa, saameyntii uu yeeshay. Dhinacyo badan baan ka egi doonaa hadduu Alla idmo.
Aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay, laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin.
Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waa kaaga mahad celinayaa la joogga aad ila joogto. Mar kastana halkan waxaad ka daawan kartaa barnaamijyada aan soo gudbay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Waraysi ayaa laga qaaday, sida aad la socoteen, ee senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, nin rug caddaa ah oo la wada yaqaano, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Labeenta Hawiye. Ninka miisaankiisa gudaha Hawiye waa la wada garanayaa. Beel ahaan wuxuu kasoo jeedaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira, waa nin Sacda. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa garbihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markhaatiyaad ka aheedeen inta jeer uu Cabdi Qaybdiid Xasan Sheekh u hiiliyey. Markhaati waxaad ka aheedeen iyadoo Xasan Sheekh ay kasoo horjeedaan dadkii dad ugu xigay inuu Cabdi Qaybdiid ka mid ahaa dadkii derbiga uu ahaa ee Xasan Sheekh ka difaacayay, qalad iyo sax meel kastoo eedayn uga timaado. Iyadoo ay Abgaal weerarayaan ayuu Cabdi Qaybdiid ka difaacayay reerka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh abaal male. Markhaati madoonta waa tan. Haddiiba maanta Cabdi Qaybdiid fakarkiisa xorta ah madaxtooyadii uu shalay difaacayay looga jawaabayo, oo weliba jawaabuhu ay yihiin kuwa aan ka hadli doono soona aragteen, meeshaas waxaa nooga cad madaxweyne Xasan abaal male, madaxweyne Xasan Sheekh abaal male. Kuwa maanta rajada ka qabow, ogow, kan aan horay rajo uga qabin oo markhaati ka noqo Cabdi Qaybdiid oo intaasoo garab ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku garab ku siiyey waxyaaba badan oo xataa qaarkood qalada Cabdi Qaybdiid, laakiin maxaa loogu jawaabay? In maanta handadaad iyo hanjabaad iyo aflagaado ay dowladdu lacag ku bixinayso. Meeshaas waxaa ka cad horta Xasan Sheekh abaal male. Waayahay, waraysigii Cabdi Qaybdiid ee uu runta ku taabtay, caddeeyey inuu dalku khatar ku jiro, sheegay inuu u baqayo dalka, anigu ma garanayo sabab looga cadhoodo, maxaa yeelay runta ayuu ka hadlay Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi magaalada magaalo aan raalli laga ahayn doorashada Xasan Sheekh laguma qaban karo. Galmudug raalli lagama aha doorashada uu wato Xasan Sheekh. Beentiis ma aha, waa runtii. Cid raalli ka ah oo reer Galmuduga ma jirto. 11 qabiilaa degan, qabiil maanta raalli ka ah doorashada Xasan Sheekh uu wado ma jirto. Annagu ma dhahayno Qoorqoor ayaa ogoloo Galmudug dhana ogol. No, Qoorqoor waa shaksi hogaamiye siyaasad maskaxdiisa keliya ku eg, laakiin shacabka degan Galmudug.
Waxaa ka go'an oo xaqiiqo ah doorashadan halka dhinac ka raran inaysan aqbalin. Waayahay, waraysigiisa waad ka dharagteen, wax badan buu ka hadlay, waqti badan gelin maayo. Waxaan dul istaagayaa jawaabihii laga bixiyey. Marka mid ka mid a nabadoonnada beesha Abgaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhashay, la yidhaahdo Abaabul, ayaa meediyaha la hadlay. Anigu waa ka aamusay shalay, kama soo hadlin, laakiin waxaan rabay keliya falcelinada laga bixiyo iyo hadalkiisa inaan idiin turxaan bixiyo, kadibna aad heshaan warbixin aan ku dabageli kartaan ood runta ku ogaan kartaan. Horta hadalka nabadoon Abaabul loo soo dhiibay waxaan idiin xaqiijinayaa inuu yahay fariin cad oo madaxweynaha ka timid. Maskaxda uu nabadoon Abaabul ku hadlay waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan baaritaan ku samayna. Marka hadalladii Abaabul waxaa ku jiray aflagaado toosa. Wuxuu leeyahay Cabdi Qaybdiid guri bililiqa ah buu degan yahay, calaashaan guri uusan lahayn. Wuxuu ka codsaday buu leeyahay dowladda in loo sharciyeeyo guri booli ah ama xaaraana uu degan yahay Cabdi Qaybdiid. Qof shaksi ah oo shacab ah ayaa nin senatara ku tilmaamaya inuu yahay qof xaaraan quuto ah. Hadduu dalka dowladi ka jirto, nabadoon Abaabuloo xiran inaan aragna rabnaa. Runtaa la isku sheegayaa, nabadoon Abaabul in la soo xiraa la rabaa, waa hadday dowladi jirto. Waay haddaysan dowladi jirinna, qof walbow qofkaaga difaaco, ceeb maaha. Sidee ku dhacday qof shacaba oo weliba Muqdisho jooga inuu senator aqalka sare ee ka tirsan inuu yidhaahdo guri bililiqa uu degan yahay? Wuxuu leeyahay nabadoon Abaabul waraysigiisa dib ama macnaha shirkiisa jira ee dib aad u daawan kartaa. Wuxuu leeyahay Cabdi Qaybdiid wuxuu ka carooday guri booli ah ama xaaraan uu degan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh u yimid, wuxuuna ku yidhi gurigan ii xalaalee ama ii sharciye. Madaxweynaha baa diiday uu leeyahay in gurigaasi boolida ah loo sharciyeeyo Cabdi Qaybdiid. Kadibna wuu carooday, kadibna waraysiguu bixiyey. Horta waraysiga Cabdi Qaybdiid care kama muuqatee run baa ka muuqata. Care kama muuqato, run ayaa ka muuqata. Inuu caddeeyo Cabdi Qaybdiid waraysigiisana ku sheego arrimaha badan ee fashalka siyaasadeed ee taaganna maanta lama dabooli karo, laakiin waxaa taa markhaatimo doonto ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka Cabdi Qaybdiid u sheegaya meesha dowladii kama jirto. Haddiiba qof shaksi ah uu magac nabadoon sheeganaya madaxweynaha ku beela, bal arag ninka maanta Cabdi Qaybdiid kule guri booli ah buu degan yahay ama guri xaaraana, qabiil kale kama soo jeeda, madaxweynuhu ku qabiil yahay. Daarood ma aha, Digil iyo Mirifle ma aha, Dir ma aha, Hawiyaha intiisa kale ma aha, waa nin Abgaala. Inuu maanta nin Abgaala, nin Habar Gidira oo xasaanad leh uu ku yidhaahdo waa tuug, guri booli ah buu degan yahay, allaylahe haddaan la soo xirin 24-ka saac ee soo socota, nin walbow madaxaada mayrax ku duub, meesha dowladii kama jirto. Waad ujeedaan gafka iyo qaawanaashada tooska ah ee Cabdi Qaybdiid lagu weerarayo. Intaa kadib sumcadda madaxtooyada hoos ayay u dhigaysaa jawaabta nabadoon Abaabul loo soo dhiibay. Waxaan ogahay ummaddana ku markhaateynaya oo wallaahi ah in laga biilo xafiiska madaxweynaha. Cidda lacagta siisaan soo sheegi doonaa. Xitaa anigu xoogogaal baan ahay, igama dabooli karaysaan, laakiin waxaa meeshaasi ka cad dowladdu waa kusii cebowday jawaabihii Cabdi Qaybdiid. Nin xildhibaan oo Sacada oo Gaalkacyo laga soo doortay oo Caga Weyne la yidhaahdana waxaa loo soo dhiibay jawaab. Ninka Caga Weyne jawaabta loo soo dhiibay iyo sida ku cad habka hadalka uu u dhigay, dhammaantoodba waxay foolxumo ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Almuhiim, qof walbow ogow, talis iyo sharci dalka kama jiree, nin walbow qofkaaga difaaco. Cabdi Qaybdiid dadka uu ka dhashana waxaan leeyahay, cid loo hanjaba ma tihdeen. Habargidir dad loo hanjaba ma ah, Sacadna dadka loo hanjabi kara ma aha. Xildhibaankiina afkiina ku difaacda, hadday ficil noqotona ficil uga jawaaba. Warka inuu cad yahay baa muhiima. Gabalkii dowladnimona waa uu dhacay, fashalkii ugu xumaana weeyaan. Waxay kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waraysi la qaaday ayuu madaxweynuhu ka gelgelinayaa. Maxay kula tahay? Sanad iyo 3 bilood baa ka hartay muddo xileedkiisee, guuxa soo socda saamaynta uu ku yeelan doono. War Xasan Sheekh waa jabay, war Xasan Sheekh waa jabay, waa galbaday. Dowladdan kuma taqaano, meeshii ugu xumayd bayna taagan tahay. Waxaana warka uu ku cad yahay hadalkii Cabdi Qaybdiid ee ahaa dalkan badbaaduu rabaa. Warka intaasu ku egyahay, dalkan hala badbaadiyo.
Ha laga badbaadiyo qowlaysato isbahaysatay ee qabyaalad ku salaysan ee maanta nin senatara in loogu hanjabo gudaha magaalada Muqdisho lacag ku bixinaysa. Cajaa'ib, la caayo lacag lagu bixinayo. Yab, wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay channelka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.